Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada looga deyrinayay xaaladda xorriyatul qowlka ee dalka, waxaana jiray wariyaal xabsiga loo taxaabay oo iyagu la xidhxidhay iyo qaar tacadiyo loo geystay. Haddaba guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, ayaanu ka wareysanay bal hadda sida ay u arkaan xaaladihii ugu dambeeyey ee xuquuqal insaanka, gaar ahaana wariyaasha xabsiga loo taxaabay iyo weliba wariyaashaasi ee tacadiyada loogu geystay gudaha magaalada Hargeysa. Yaasmiin, wariyaalbaa la xidhay, qaar kalena tacadiyaa loo geystay, sidee baad u aragtaan idinku ka xuquuqal insaan ahaan?
Marka hore waad mahadsantahay Caliyow, adiga iyo CAB TV ba. Waa run, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay xadhigga wariyayaasha iyo dadka rayigooda cabiraa lagula kacayo. Waxaa waqti xaadirkan iminka ah xidhan laba wariye oo CID da ku jira. Waxay u xidhan yihiin waxa weeyaan aragtidooda oo ay Facebook ku cabireen ama ay sheegeen. Arrinkaas runtii wuxuu tacaddi weyn ku yahay arrimaha xuquuqul insaanka iyo dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga intaba ka hor imanaya. Waxaa kale oo jira wariyaal iyaguna ka cabanaya in lagula kacay tacaddi iyo jirdil, hantidoodiina ina la burburiyey, ina la qaatay oo ay ka maqan tahay. Laba saxafi baa iyaguna saa jira say u sheegeen, ka sheegeen warbaahinta. Marka arrimahaas oo dhan baa runtii jira. Dhibaatadaas waxay tahay waxa weeyaan waxaa iskhilaafsan xuquuqihii asaasiga ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland damaanad qaadayay iyo ficilada ay la kulmayaan bulshadu aad oo isdiidooyin jira. Waxaan aad baan horta uga xunnay dhacdooyinkaas oo noqnoqonaya, hadday tahay xadhigga sharci darrada ee saxafiyiinta iyo dadka kale rayigooda cabiraaba ay la kulmaan, iyo sidoo kale dadka saxafiyiinta iyaguna jirdilka loo geystay ee lagula kacay tacadiga ee ilaa imika ka cabanaya inaan laamihii amniguna aanay waxba u qaban. Waxaan rajaynaynaa dadkaas inay cadaalad helaan, inamada xidhan ee iyaguna saxafiyiinteena in la soo daayo oo ay xorriyaddooda dib u helaan. Ilaa imika labadaa wariye ee xidhan wax dembiya laguma soo oogin oo maxkamad lagagama soo oogin, way xidhan yihiinuun. Inamada kale iyaguna saxufiyiinta ee jirdilka loo geystayna weli ilaa imika isaga ay sheegeen wararkuna sheegayaan ilaa imika waxba looma qaban oo ciddii jirdilka u geystay lamana soo qaban oo laamaha amnigu kamay howlgelin. Hantidoodiina waxba iyagana wax wara iyo xaalad toona kama hayaan. Marka waxaan rajaynayaa ilaa in labada dhinacba, hadday yihiin saxafiyiinta la jirdilay iyo inamada xidhan, waa inay cadaalad helaan oo kuwii jirdilka u geystay saxafiyiinta lasoo qabto. Ciidamada amniga mas'uuliyad baa ka saaran, dowladda dhanna mas'uuliyad baa ka saaran, gaar ahaan ciidamada amniga waa inay dabagalaan cidda dhacdada geysatayna lasoo qabto, ciidamadan xidhan in xorriyadoodii loo soo celiyaan. Waanaan ka xunay, aad iyo aad baan ka xunay dhacdooyinka inta badan soo noqnoqonaya, gaar ahaan dadka rayigooda cabira ee fikirkooda baraha bulshada ku cabira inay la kulmaan arrimaha tacadiyada ah.
Yaasmin, arrintani in badan bay soo noqnoqotay. Waxaa jiray wariyaal hore oo iyagana tacadi la kulmay, qaar hore oo la xidhay. Maxaa dhibaatadan soo celcelinaya had iyo jeer ka dhacaysa Somaliland?
Horta waxa badana dhibaatada ay ka taagan tahay inu arkayna waxa weeyaan waxaa dadka lagu xidhaa waxa weeyaan Facebook bas baad soo qortay ama arrin bartay bulshada ku kulanto ayaad wax ku soo qortay iyo dadku tacadiga intaa lagula kulmayaan. Dee taasina runtii dembiga dastuurku wuxuu sheegayaa oo ah sharciga dalka ugu weynaa, waxa dembi noqon kara wixii sharci qeexo unbaa dembi noqon kara. Qofku ra'yi uu aaminsan yahay iyo hay'ad dowladeed wax ka sheegay, dee cid waxba kamuu sheegin, laakiin siday systemku u socday iyo dowladdu hay'adaheeda dowladdu, hay'adaha dowladdu soo u shaqeynayaan, qofka hadduu falanqeyn ku sameeyo ra'yigiisana ka dhibto, dee dembi maaha, dembina kama dhasho. Sharcigaaba taa damaanad qaadaya. Wixii dembiya waa la isla yaqaana. Qofka haddii dembi lagu hayo oo la qabto, waa in maxkamad la geeya, xataa sifaha sharciga sifaha lagu soo qabanayo sifa sharciga ee base-ku ama waafaqsan uu noqdaa. Taasi inta badan ma dhacdo. Qofka waa lasoo qabanaya, wax laguma soo qabto, jid sharci looma maro, marka dambena meel buu isaga jiraa oo maxkamadihii dacwadiisii si dhaqsa uma process garayaan ama looma keeno qofka maxkamadda. Marka qofku ra'yigiisii uu qabay haddii uu soo mariyo social media, maanta dadku intay badan waxay wararka ku kala qaataan waa baraha bulshada. Barihii bulshada hadduu soo mariyo, dee inuu tacaddi kula kulmo ama xadhig la kulmo may ahayn. Waa runtii waxaan aad uga soo horjeedno una cambaaraynano ka xuquuqal insaan ahaan, haddaanu nahay xarunta xuquuqul insaanka. Waana wax soo noqnoqda, waxayna ka imanaysaa soo noqnoqoshada wax keenida ixtiraam la'aanta dastuurka runtii iyo xeerarka dalka runtii aan inta badan la ixtiraamaynin oon ixtiraam badan loo muujinayn. Waxay ahayd waxyaalahan in isbeddel lagu sameeyo oo dee qofku haddii uu systemku Dowladda soo u shaqaynayso ama sarkaal dowladeed siduu shaqadiisa u qabsanaya haddii la sheego, dembi lama mutaysanayo in dadka xuquuqda sharciga ah ee dastuurku siiyey loo ammaan siiyo oo ay loo dhowro ayaan runtii soo jeedinaynaa. Waananu ka xunnahay xadhigyada inta badan soo noqnoqonaya mar walba dhacaya.
Waayahay, wariyaashan la xidhay iyo kuwan tacadiga loo geystay, idinku ma ka howlgasheen oo ma kala hadasheen ciddii ay khuseysay?
Annagu waxaanu nahay xarun xuquuqul insaan bareefada ah. Codkaygaanu gaadhsiinaynaa dowladda iyo cid kastoo ay khusayso. Haddadaan kula hadlayno ayaa qayb ka tahay inaanu codkayga u gudbinayno. Inamadaa xidhan iyo inamadaa kale tacadigu soo gaadhay, jirdilku soo gaadhayba, labaduba inay cadaalad helaan ayaanu dalbanaynaa. Qayb baanay ka tahay inaanu haddaba aynu arrintooda falanqayno, inaanu ka hadlayno. Horena waan uga soo saarnay war-saxaafadeedyo. Marka waxaan rajaynaynaa in laamaha amnigu ka howlgalaan inamada tacadiga ku dhacay arrinta ay tirsanayaan oo sharciga la hor keeno ciddii dhibtaa geysatay, sidoo kalena inay cadaalad helaan oo xorriyadooda dib loogu soo celiyo labada inan ee Jamaal iyo Axmed Qani ay helaan, ay cadaalad helaan oo xorriyadooda dib loogu soo celiyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.